Maamulka degmada Gaalkacyo ee Galmudug oo isagu muddo ka badan toddobaad magaalada Gaalkacyo ka waday olole ballaaran oo wax looga qabanayo nadaafadda, islamarkaana qayb ka ah dadaalada maamulku uu sare ugu qaadayo bilicda magaalada, ayaa waxa ay soo saareen amar ku socda bulshada, kaas oo la faray ciidamada ammaanku in ay ciqaabtooda mariyaan cid kasta oo lagu qabto iyadoo wasaqaynaysa hareeraha waddooyinka iyo guud ahaan magaalada Gaalkacyo. Duqa degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale oo la hadlay warbaahinta inta lagu guda jiray ololahani nadaafadeed ayaa sheegay in ciidamada amnigu ay amar u qabaan inay tallaabo culus ka qaadaan cid kasta oon door ka qaadan ilaalinta nadaafadda, islamarkaana lagu arko iyadoo ay wasaqaysan yihiin hareerahooda ama waddooyinka waaweyn ay ku ganacsanayaan.
Askarta iyo saraakiisha laamaha amniga waxaan rabaa inaan amro qofkii hortiisa iyo hareerihiisa aan nadiifin sharciga in la waafajiyo, tallaabo sharci waafsana laga qaado. Bulshadana waxaan ka codsanayaa kaambeynkana in lagu soo biiro, laga qayb qaato, qof kastana meheradiisa uu dhowro iyo gurigiisa nadaafadooda.
Duqa degmada Gaalkacyo ayaa dhinaca kale u mahad celiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay ololahani intuu socday, kuwaasi ay ugu horeeyaan ardayda jaamacadaha qaarkood.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo bulshaweynta reer Gaalkacyo dhammaan intii ka qayb qaadatay, qofkii muruq uga qayb qaatay iyo qofkii cod uga qayb qaatay iyo qofkii maal uga qayb qaatay. Inta waxaan rabaa inaan waa mahadsantihiin. Shaqaduna kow ma joogto, weli waa sii soconaysaa. Mar kale maanta waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ardada jaamacadda Modern. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa ardada qiimaha badan runtii iyo dhammaan jaamacadda Modern madaxdooda iyo dhammaan maamulkooda iyo madaxda ardaydaba aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Mar kale waddankan idinkaa iskale, annagaa iskale, qof kasta waajib baa ka saaran. Cid lacag nagu siinaysaa ma jidho. Waxaan ka shaqaynayno Ilaahay darsi baa uga shaqaynaynaa. Waxaan rabaa bulshaweynta reer Gaalkacyo inaan mar kale ugu baaqo, walaalayaal, qof kasta gurigiisa afartiisa hareerood ha xaqiijiyo nadaafadeeda.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.